Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaaggaaban, hirarka efemyada magaalooyinka qaar, Facebook iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis 23-ka Mey 2024-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijkeenna galabnimo ku maqli doontaan waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka Britain Keir Starmer oo sheegay in codbixiyaasha Britain ay kala dooran karaan wuxuu ugu yeedha hoosudhaca sii socda iyo weliba in talada dib loogu soo celiyo horsocodka iyo xisbiga Leybarka. Haddaba maxay uga dhigan tahay ama keenay in doorashada degdega ah ee loo qabto?
Doorashada horta cid walba dan baa ugu jirta runtii. Qoladan iminka xisbulxaakumku waxa ay u arkaan inay tahay waqti ay ka faa'iidaysan karaan maanta, iyadoo laleeyahay waa laydinka horeeyaa, waa laydinka badinayaa, saadaashiina ay tilmaamayso in laga badin doono, ayaa haddana waxay u arkeen maadaama dhaqaalihii waddanku uu isbedelay.
Jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta daha furtay barnaamij lagu ciribtirayo cudurka duumadda oo ay iska kaashadeen dowladda Jabuuti iyo hay-ad Maraykanka laga leeyahay oo la yidhaahdo Oxitec. Sidoo kale magaalada Garowe waxaa ka socda qabanqaabada bandhig cilmiyeedka xuska geela Soomaalida oo markii ugu horreysay lagu qabanayo Soomaaliya.
Waxaan kaloo rajaynaynaa inaan meesha laga soo saaro ururka geeleyda Soomaalida lagu dhiso oo Soomaalida oo dhan leh, dadka geeleyda ah aan usoo bandhigno xero ka duwan xerada ay hadda isticmaalaan oo laga jaro geedaha, xeradaas oo si fudud loo raran karo.
Waxaad maqli doontaan sidoo kale ugu yaraan laba qof oo ku geeriyootay magaalada Kilifi ee ku taalla gobolka xeebta Kenya kadib markii halkaasi ku dhufatay duufaanta Lali oo maalmahan laga dardaari warinayey, iyo qodobo kale oo xiise leh. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii oo uu noo aqriyo Cabdishukri Haybe Kalas.
Mahadsanid Liibaan. Hogaamiyaha mucaaradka ee Britain Keir Starmer ayaa sheegay in codbixiyaashu ay kala dooran doonaan waxa ugu yeedhay hoosu dhaca iyo sii socoshada fowdada hoos timaada xisbiga Conservative-ka ee talada haya iyo dibudhoska dalka oo hoos imanaya xisbigiisa Laybarka. Waxuu ka ololeynayay magaalada Kent ee koonfurta bari ee dalka England maalin kadib markii ra-iisul wasaaraha waddankaas Rishi Sunak uu ku baaqay doorasho deg dega oo 6 toddobaad kadiba. Mase Sunak oo ku guda jira ololaha doorashada ee Derbyshire ayaa sheegay in xisbigiisa keliya uu bixiyey amni iyo xasilooni dhaqaale. Xisbiga Conservative-ka waxa ay dowladda ku jireen 14 sannadood. Madaxweynaha cusub ee dalka Taiwan William Lai ayaa ballan qaaday inuu difaaci doono xorriyadda iyo dimuqraadiyadda kadib markii Shiinuhu uu bilaabay dhoolatus military oo ku wareegsan jasiiradda. Beijing waxay sheegtay inay tijaabinayso awoodda ay u leedahay in ay weerarto oo ay ku hareerayso Taiwan iyo in ay niyo jabiso taageerada madax bannaanida jasiiradda. Shiinaha waxa uu arkaa Taiwanta iskeed isu maamusha inay tahay qayb ka mid ah dhulkeeda, waxayna ku hanjabtay inay ku qasbi doonto inay la midowdo dhulweynaha ee Shiinaha. Dhoolatuskan military ayaa tijaabo hore u ah madaxweynaha cusub ee la caleema saare ee Taiwan, Master William Lai, kaas oo la caleema saare Isniintii lasoo dhaafay. Isagoo ka jawaabaya dhoolatuskan wuxuu sheegay inuu istaagi doono jiidda hore si uu u difaaco jasiiradda. Jenaraal kale oo Ruusha ayaa la xiray iyadoo ay sii socoto wax u muuqda mid lagu sifeynayo ciidamada. Vadim Shamarin oo ah ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada ayaa kasoo hormuuqday maxkamad isagoo lagu eedeeyey inuu laaluush qaatay. Waa sarkaalkii afraad ee sare ee la xiro tan iyo bishii Abriil. Horaantii bishan madaxweyne Putin waxa uu magacaabay dhaqaalayahan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Andrey Belousov inuu noqdo wasiirka gaashaandhigga. Waxaa loo arkay iskuday uu sameeyey Kremlinka si kor loogu qaado hufnaanta ciidanka oo wax loogu qabto musuq maasuqa. Hafayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa beeniyey in sifayntu socoto, laakiin waxa uu sheegay in dadaalka wax loogu qabanayo musuq maasuqa. Faransiiska ayaa xidhi nin ay rumaysan yihiin inuu qorshaynayo inuu weeraro daawadayaasha ciyaaraha Olombikada xilli uu marayay magaalada Bordeaux. Warbaahinta Faransiiska ayaa ku warramaysa in 26 jirka uu internetka soo dhigay taageero uu hayo nin Maraykan oo lagu naanayso The Incel Killer, kaas oo togasho ka geystay gobolka California, taasoo sabab u tahay nacaybka uu qabo haweenka.
Waxaa si aada loo adkeeyey ammaanka waddada, taas oo socon doonta inta lagu guda jiro ciyaaraha oo bilaabmi doona sida la filayo 26-ka bisha Luulyo. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku tilmaamay rabshadaha ka socda dhulka Basifiga ee New Caledonia inay yihiin kacdoon aan horey loo arag. Wuxuu sheegay in xoojinta booliisku ay sii ahaan doonto ilaa iyo intii loo baahan yahay. Waxaa kaloo u qeexay hogaamiyaasha siyaasadda iyo ganacsatada in la qorshaynayo waxa ugu yaray howlgallo cusub oo ballaaran. Hogaamiye taageersan madax bannaanida ayaa BBC da u sheegay in booqashada madaxweynaha Faransiiska ay muujinayso cabashada bulshada Kanaak ee asalka ah ay si dhab u qaadanayso Baris, balse wuxuu sheegay in Macron uusan ahayn dhexdhexaadiye. Lix qof ayaa lagu dilay rabshadihii sokeeye ee ugu xumaa muddo 40 sano ah. Ugu dambeynna, maxkamadda dastuuriga ee dalka Thailand ayaa ogolaatay in ay ka fiirsato kiis lagu doonayay in xilka looga qaado ra-iisul wasaaraha oo lagu eedeeyey in ay xil wasiirnimo u magacowday qof xabsiga ku jiray, laakiin waxaa la isku raacay in loo ogolaado Srettha codsiga xilka qaadista. Waxa uuna keenay 40 codsiga xilka qaadista waxaa keenay 40 senatar. Dhammaan waxaa soo xushay militariga Thailand. Waxay aaminsan yihiin in ra-iisul wasaaruhu uu jebiyey xeerka anshaxa, isagoo magacaabay wasiir 6 bilood xabsiga ku jiray 2008-dii oo isku dayay inuu laalusho mas-uuliyiinta maxkamadda. Maxkamadda dastuuriga ee dalka Thailand ayaa horey faragelino muhiima ugu samaysay siyaasadda Thailand. Warkii caalamku waa naga intaas. Haatana Liibaan Cabdi Warsame iyo qaybaha kale idaacadda galabta.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdishukri Hebe Kilaas oo noo soo jeedinayey warkii dunida. Haatana u diyaar garooba idaacaddeenna qaybaha ka haray. Aan ku bilaabe barnaamijkan uu soo saaray Axmed Beder, anoo Liibaan Cabdi Warsamaana idinla socodsiinayo. Hogaamiyaha mucaaradka Britain Keir Starmer ayaa sheegay in codbixiyaasha ee dalkaasi ay kala dooran karaan waxa ugu yeeray hoos u dhaca si socda iyo fowdada hoos timaada xisbiga muxaafidka ee Conservative-ka ee talada haya ama dib u dhiska dalkaasi oo hoos imaanayay xisbigiisa Labour-ka ama Shaqaalaha. Dhanka xisbiga talada haya waxay maanta sameeyeen ololo doorasho, waxaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu sheegay in arrimaha soo galootiga wax badan ka qaban doonaan. Arrinta soo galootiga dadka sharci darrada ku soo galaa dalka UK ayaa noqon doonta mid si weyn u haraysa ololaha doorashada. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa noo haya Bidhaan Xaaji Daahir.
Dalkan Britain waxaa saaka islamarkiiba xawli ku dhaqaaqay ololaha doorashooyinka soo socda ee dhacaya bisha Juulay 4-teeda. Ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska Rishi Sunak ayaa isagu su maray afarta gobol ee dalkan Ingiriisku ka koobanya waaweyn ee kala ah England, Scotland, North Ireland iyo Wales. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa isagu meel kasta uu tago waxa uu gudbinayey dhambaal isku mid ah, taasi oo ahayd fariinta uu rabo inuu gaadhsiiyo dadweynaha wax dooranaya, isagoo ka hadlay sida dhaqaalaha Ingiriisku imika u noqday mid degan oo kasoo kabtay sixir bararkii ka dhashay COVID iyo dagaalkii Ukraine, iyadoo iminka sixirka dalkan Ingiriisku uu aada hoos ugu dhacay markaad caalamka eegto, marka badeecadaha dadku iibsanayaan iyo shidaalkaba. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu carabka ku adkeeyey arrinta mashruuca ay wadaan xisbigiisu oo ah in dalka Ruwanda lagu celiyo dadka halkan soo galootiga ah ee aan sharciga haysan. Waxaana uu ku celceliyey oo uu sheegay in isaga iyo xisbiga Shaqaaluhu ay taasi ku kala duwan yihiin, oo xisbiga Shaqaaluhu rabo buu inuu cafi siiyo dadka soo galaya, aniguna aan rabo inaan celiyo. Dalkan Ingiriiska ayaa haddaba dadka u soo haajiraya waxa ay yihiin dad aada u fara badan, isagoo kamid a wadamada loogu jeceliyey. Sanadkii hore waxaa soo galay 1.2 milyan oo qof. Taasina waxay ka dhigaysaa in doorashada aada loogaga hadlo arrintaasi ku saabsan dadka soo galootiga ah. Dhankiisa, hogaamiyaha xisbiga Shaqaalaha oo ku horeeya isagu ra'yiga dadka laga ururinayo inuu noqon doono ra-iisul wasaaraha, Keir Starmer, ayaa waxa uu marayay gobolada London ku dhow, waxaana uu sheegay in sheekada Ruwanda ay tahay buui sheeko bug ah oo ay rabaan buui inay dadka ku khiyaameeyaan xisbiga talada haya ee Conservative-ka ama muxaafidiintu. Waxaana uu sheegay in ilaa hadda ciday dhoofiyeen iyo waxay qabteen toona aanay jirin. Ra-iisul wasaaraha ayaa uu ku eedeeyey inuu ka mas-uul yahay buui dowlad qasan, islamarkaasina waxau tusaale usoo qaatay wasiirada badan iyo ra-iisul wasaarayaasha badan ee intii baarlamaankani jiray dowladdaasi soo maray. Dhanka Scotland, xisbiga goonigosadka helera SNP ayaa iyagu ka cawday wakhtiga doorashada, waayo bay idhahdeen wakhtigaasi Scotland fasaxa iskuullada ayaa dadku galayaan, iyadoo dad badanna, sidaynu ognahay, dalkan Britain ay fasax dibadaha u baxaan marka iskuullada la xidho. Gobolka Wales ayaa isagana xisbiga u dhaqaaqa la Plaid Cymru waxaa iyaguna sheegeen inay u baahan yihiin inay cod ka helaan Wales oo aan dadku u codaynin xisbiga Shaqaalaha iyo xisbiga muxaafidiintaba, si bay idhahdeen gobolka Wales uu cod uga helo Dalka ee baarlamaankiisa North Ireland ayaa iyaduna ololuhu ka bilaabmay. Markaad isku soo duubto, waxaad moodaa in ololuhu xawli ku dhaqaaqay, iyadoo labada arrimood ee ugu waaweyn ee laga doodaya ay yihiin arrinta dadka soo galootiga ah ee dalkan ku soo jabay ee soo badanaya iyo xagga dhaqaalaha. Labadaas qodob ayaad moodaa in ay maantaba ahaayeen kuwa ugu waaweyn ee fooda la isku daray. Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir, BBC, London.
Waa tahay. Haddaba maxay tahay sababta ay dowladda ugu dhawaaqday doorashadan wakhtigeeda laga soo hormariyey? Yay sidan ugu jirtaa marka la eego asxaabta ishayaha ee UK? Cabdi Cumar Boobe oo ku nool dalka UK ahna dhaqaalayahan ka faalooda arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda ayaa Foos Ciido arrimahaas uga warramay.
Doorashadani waxay horta runtii si lama filaana ayuu maanta ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha wadanku. Sababta keentana waxa weeyaan, waxaa la filayay markii horeba inay dhacdo. Waxaa laisku hayay ma Octoobar ma November, kamay daba mari karin December marna, waayo waktiga la cayimay 5tii sannadoodba inay mar dhacdo aanay dhaafin. Laakiin waxaa keenay sababtoo ah iyadoo laga horeeyo oo ay aaraadu sheegayso in dadka badankoodu ay leeyihiin dowladdii bay kasoo taagan yihiin, waayo xaggii dhaqaalihii, arrimo badan, xisbigii oo isqabsaday maanta. Laakiin waxaa soo baxay war fiican oo sheegaya in dhaqaalihii uu soo kabtay, weliba xawli uu ku socdo, sidii la filayeyna uu aada uga soo degdegay, sicir bararkiina uu runtii halkii hore ku noqday. Marka la eego saadaashu, waxa ay qolada Labourka, xisbiga mucaaridku, waxay ka horeeyaan ilaa 20 dhibcood. Qolooyinka darooso ama falanqeeya siyaasaddu waxa ay leeyihiin khamaar aada u weyn ayuu qaatay. Badanaan waxay leeyihiin waa laga badin doonaa, waayo xisbigu iminka wuxuu 14kii sanadii ugu dambeeyey isaga ayaa ka taliyey wadanka.
Arrintani xisbiyada marka aynu si gaara u dul istaagno, isbarbardhigga labada xisbi iyo loolanka adag ee ka dhexeeya, doorashadan lasoo dedejiyey yay dani ugu jirtaa ayaa la leeyahay?
Doorashada horta cid walba dan baa ugu jirta runtii. Qoladan iminka xisbilxaakumku waxa ay u arkaan inay tahay waqti ay ka faa'iidaysan karaan maanta, iyadoo laleeyahay waa laydinka horeeyaa, waa laydinka badinayaa, saadaashiina ay tilmaamayso in laga badin doono, ayaa haddana waxay u arkeen maadaama dhaqaalihii wadanku uu isbedelay inay arrintaa uga faa'iidaystaan. Dhinaca kale, qolada mucaaridku, weliba mucaaridka ugu weyn oo Labourka ah, waxay filayaan iyagu inayba kursiga heli doonaan oo ay iyagu xafiiska geli doonaan oo ay prime ministerka qaadan doonaan, maadaama ay ka maqnaayeen waxaa ugu dambeysay 2010kii. Marka xisbiga dhexdiisaba aada isku haysta, taasina markay xisbiyadu isqabsadaan waxay keentaa in laga qaado. Marka cid walba danteeda ayay ka fikiraysaa runtii marka la eego, laakiin cidda danta ugu badan helaysaa waa dadka codeeyayaasha. Codeeyayaashuna halka ay codkooda mariyaan unbaa awoodda helaysa.
Dhaqaale xumi baahsan iyo sicir barar ayaa UK ka jiray, balse waxaad ka dhawaajisay sidoo kale in soo kabasho weyn ay jirto. Arrintaasi soo kabashada degdega ah ee sabab ma u noqon kartaa doorashadan hadda lasoo hormariyey?
Ha, waaba sababta ugu weyn runtii. Waxaa isugu biiray kabixitaankii Yurub, arrintii COVID-19, dagaalkii Ukraine iyo markii ay ra-iisul wasaarahan Rishi Sunak ka horreeyey Liz Truss ay suuqyadii dhaqaaluhu ku kaceen oo ay ajandaheedii dhaqaaluhu aanu noqday mid aan shaqaynaynin. Intaasoo isku lasma lahayn deg deg buu dhaqaaluhu usoo kabanaya. Welibana waxa runtii waxaa la filayey marka la yimaado Octoobar ama November ee uu ku qasbanaado in, waayo doorashadu may dhaafteen December, uu ku qasbanaado in doorasho la qabto oo ku dhawaaqo, marka in meeshaba aqlabiyad badan badan lagaga qaado oo ay fadeexad taas ku noqoto. Haddaba maanta waxay uga faa'iidaysteen markay arkeen daytadii soo baxday, dhaqaalihii soo kabtay. Waxayna noqonaysaa hubka ugu weyn ee uu maanta ololaha ku geli doono xisbul xaakimka iyo ra-iisul wasaarahoodu waxa weeyaan dhaqaalahaa soo kabtay. Taasaana keentay. Haddaad eegto, Arbacadii aruurnimadii ayay shir galeen. Markii la arkay xogtii dhaqaalaha oo isbedeshay, isla markiiba ku dhawaaqay. Lama filaynin. Waxayna noqotay xarunta baarlamaanka iyo suuqyadii dhaqaaluhuba inay runtii waxay ku noqotay lama filaan in deg deg loogu dhawaaqo.
Ugu dambeyn, UK Soomaali badan ayaa ku nool. Doorashadan hadda wakhtigeedii laga soo hormariyey ee lagu wado inay dhacdo ee Julaay, maxay Soomaalida uga dhigan tahay iyo si guud doorashada UK ba?
Horta dadka ayay wax la qabaan, dadka muslimiinta ayay wax la qabaan, dadka laga tira badan yahay ayay wax la qabaan, madowga iyo dadka kaleba. Ta kale, waxaa saameyn codkooda ku yeelan doona runtii arinta Bariga Dhexe, dagaalkan Falastiin iyo Israa'iil ee iminka taagan xiisadiisu ayaa isaguna. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa inay xisbiga Labourka aada u taageeraan, laakiin Soomaali badani Waxaa dhici karta inay iminka ka jeestaan. Sababta ay uga jeesanayaan muslimiinta wax la qabaanoo arrintii Gaasa halka uu ka istaagay xisbigu Labourka ayaa dad badan aad iyo aad uga xanaaqeen. Dhinaca kale markaad runtii ka eegto, intii xisbigan Conservative qabsaday, Soomaalidu xoog buu shaqeyn, weliba dumarkii oo hooyooyin keliya, carruur keliya koriya u badan ayaa iminka xoog u shaqeeya. Xisbigan waxaa lagu yaqaanaa dadka way riixaan, way toojiyaan, way ka shaqaysiyaan. Markaa Soomaalidu dadkii wax la qabaan. Haddii xagga shaqooyinka la eego, imikaba alxamdulilah bay taagan yihiin, xoog u shaqeeyaan, weliba dumarkii shaqooyin badanna xoog bay u qabtaan oo iyagii baaba dhaqaalahoodii uu kabacay. Dhinacan kale, xisbigii Labourka ee Soomaalida iyo muslimiinta iyo dadka laga tirada badan yahayay codkooda jeebka gashan jiray, u malayn maayo iminka inay dhacayso, waayo su-aalo badan ayaa ka taagan.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Cabdi Cumar Boobe oo u warramayey Foosi Ciid. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta daahfurtay barnaamij lagu ciribtirayo cudurka adduumada oo ay iska kaashanayaan dowladda Jabuuti iyo hay'adda Maraykanka ee la yidhaahdo Oxitec. Sida uu sharaxayo wasiirka caafimaadka Jabuuti Axmed Rooble Cabdille, mashruucan ayaa loo adeegsanayaa kaniica la dhalan rogay oo lagu suurinayo kaniicadii dilaaga ahayd ee dalkaasi dhibaatada ugu haysay.
Maanta waxaan dahfurnay barnaamij aad u ballaadhan oon doonayno inaan ku yarayno amba aan ku tirtirno kaneecada waddanka Jabuuti, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mashruucaasi waa mashruucan in 2 sannadood iminka aan ka shaqaynaynay weeyaan. Sida la og yahay, cimiladii baa isbedeshay Jabuuti. Markaa iminka robo badan baa ka da'a. Climate changeka waa dadku way og yihiin. Cimilada isbedeshay waxay keentay inay wixii cayayaana, wixii xasharaada ay iyaguna ay la qabsadeen, ay isbedilayaan baa yaa soo baxday. Waagii hore haddaan Jabuuti aan eegno ama mandaqadan Geeska Afrika, waxaa ka jirtay ahayd kaneeco la odhan jiray, Faransiiskan ku hadlaya, Anopheles gambiensis la odhan jirtay baa jirta. Kaneecadii waxaa nooga timid way isbedeshay in meelaha iminka 5 sannadood in laga joogo way isbedeshay. Kaneeco kale oo nooga timiday wadanada East Asia, Thailand iyo wadanada shisha nooga timiday, kaneeca la yidhahdo Anopheles stephensi ayaa jirta. Kaneecadaasi waxay leedahay arrimo cajaayib ay leedahay. Kaneecadaasi kulaylka ayay magaranaysaa oo xaraarada darajadu 50 markay dhaafto ayay dadka mudaysaa. Dadkiibaa cabsoonaya, gudaha galaya, laakiin iyadu weli way nooshoo dibadda ayay joogtaa. Waxay la qabsatay magaalada ayay la qabsatay oo dee meel kastay galaysaa. Waxay la qabsatay dawadan lagu dilo ama dadku ay gaar ahaan u isticmaalaan, ay xaafadaha ku isticmaalaan amba annaku aan isticmaalnayn ku buufino dhulka ayay la qabsatay. Arrintaa markay timiday, dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti marka iyadoo la kaashanaysa hay'ad Maraykana oo Oxitec la yidhaahdo, waa mashruuc ma garanaysaa innovant ama horey dee u socdo oo dee teknolojiyad isticmaalaya, iyo annakoo isticmaalayna private ahaan Jabuuti kuliyad halka ku taalla aan isticmaalayno, waxaan go'aansanay inaa kaneecada la tirtiro. Waa technology aanan jadiid ahayn, waa technology laakiin Afrika ku jadiida.
Nidaamka hadda isticmaalaysaan muxuu yahay?
Horta waxyaabihii kaneecadan laga hortegayey ayaa yaraaday, waayo kaneeco kalaa timiday oo waxaan la baratay, kharash badanna uu u baahday. Waxaan samaynay waa mashruuc kaneecada lagu bedelayo iyadoo la adeegsanayo hidasidaha waxa la yidhahdo. Kaneecadaasi kaneeca waxaa jirta magaalo madaxda kaartiyada ku yaala Jabuuti aan ka qabanay. Markaan qabanay iyaan kobcinay oo la koriyey. Kaneecadiibaa markaa hidasidihii la bedelay. Waxaa laga dhigay kaneecadaasi inay laba gene baa lagu abuuray, DNA ga waxa la yidhahdo ama ADN-ta Faransiis wax lagu yidhahdo, Ingiriiska wax lagu yidhahdo DNA. Marka iyaa lagu abuuray laba gene iyaa lagu dhex riday. Horta waxaa la ogaadaa xanuunka kaneecada waxa keena waa oo gudbiya waa kaneecada dhidig weeyaan. Marka ta dhidig baan doonaynaa inaan tirtirno, inaan soo reebno ayaa la doonaya.
Labadii kaneecad isku diraysaan baan u fahmay. Marka sidee ayaa labadii kaneeco uga takhalusaysaan kaneecadaani kaneecadii kale?
Waxa weeyaan lama takhalusayo kaneecadii. Markay labadii kaneeca isku tegaan, waxay dhalayaan xabad kaneeco oo saddexaad. Ilmihii yaraa baan sheegayaa oo first generationka. Annagoo imika soconnaa generationkii 100aad baan imika soconnaa, waayo testiya badan baan sameynaynay. Markay ilmaha ay dhalaan kaneecada ilmaheedu waxay noqonaysaa Kaneeco markay qaniinto dadka, laakiin xanuunkii aanan tebinayn oo xanuunkii ma tebinayso.
Waa kaneeco dhufaanan oo aan ayadu aan jeermis qaadi karin.
Aanan jermis qaadi karin weeyaan. Kow ta kale, waxaa generationba generationadu ka dambeeyo waxaa la yarayn doonaa oo yaraanaya kaneecadii femelka ahayd ayaa la yaraynaya ee xanuunka tebinaysa.
Oo dhadig ahayd.
Waxaa soo haraya kaneeco maal ah ayaa soo haraya. Marka waxaan imika tarjirib aan ku jirnay in badan meelo badan lagu eegayey, imikana beritoole wixii ka dambeeya aan meelo aan cayiman ayaan ku sii deynaynaa oon eegaynaa, waan la soconaynaa. Kaneecada xitaa waa laga garan karaa oo ta kale uma eka, qofku xitaa markuu arko uu garan karaa. Testigaa baan ku jirnaa oo kolba in yar baan markaa sii deynaynaa.
Waa gartay. Waxyaabaha mararka qaarkood la sheega waxaa ka mid ah in tijaabooyinka Afrika lagu sameeyo ay yihiin kuwo ugub oo aan laga yaababa in meeshaan in say u falgasho laga fiirinayo, dabeetana ay ka soo baxaan waxyaaba aan horeba loo aqoon. Marka see uga foojignaateen arrintaas?
Daraasaadka annakuun ma wadno, Burkina Fasona way wadaa, wadanka West Africa Burkina Fasona way wadaa, laakiin Geeska Afrika Jabuuti baa markaa wada. Waxa weeyaan horta wadanadan waan soo eegnay, wadanadan waan aragnay. Anu dhakhtar baan ahay, marka marna ma doonayo ama de Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wasaaradda caafimaadkuba iyo xukuumadduna marna ma doonayso inaa ma garanaysaa wax dee tijaabo dee annaka markan noogu horeysoon cobaye waa wax ma garanaysaa dee la arkay oo lasoo tijaabiyey oo wadano kale lagu soo tijaabiyey oo naga horreeyey. Aniga kuu sheegay, Brazil baa lagu soo eegay, waxaa lagu soo eegay ma garanaysaa California lagu soo eegay, waxaa lagu soo eegay Thailand baa lagu soo eegay. Waa markii waxa annaka na noo keenayo.
Ugu dambayntii, muddo intee lag ayay tijaabadana soconaysaa? Maxaase laga filayaa oo natiijaana ka soo baxdo?
Meelaha waxay socon doontaa in 3 bilooda ayaan dee kolba in yar sii daynaynaa oon kolba tijaabinaynaa. Mar keliyaatan lama wala sii daynaya kaneecadan, waa in yar in yar weeyaan. Waxa meel meel yaroo kooban ayaan horta ku eeganaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin teknolojiyadana wayna adeegsanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, sidaan ma garanaysaa kaneecada u tirtiri lahayd annakoo taxadir muujinaynana.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Jabuuti, Axmed Roble Cabdille, oo qadka telefoonka iigu warramayey. Halkaad kala socotaanaha waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Magaalada Garowe waxaa ka socda qabanqaabada bandhig cilmiyeedka xuska geela Soomaalida oo markii ugu horreysay lagu qabanayo Soomaaliya. Bandhigana lagu soo beegay maalinta geela adduunka ah ee 22-ka Juun ee fooda nagu soo haysa. Waxaa lagu wadaa in lagu soo bandhigo cilmi baarisyo iyo macluumaad kale oo la xidhiidha dhaqanka Soomaalida ee geela la xidhiidha. Haddaba qabanqaabada bandhig cilmiyeedkan ayaa waxaan ka waraystay Xoosh Docol Curdun oo ah madaxa xarunta dhaqanka Biciidde ee xuskan qabanqaabinaysa.
Barnaamijkan xuska geela Soomaalidu waa barnaamij markii ugu horreysay lagu qabanayo Soomaaliya, gaar ahaan sanadkan oo loo asteeyey sanadka geela adduunka. Barnaamijkan ayaan waxaan ugu talagalnay inuu noqdo barnaamij ummadeed wax weyn ka tara geela Soomaalida, si looguna qareemo, waxna looga taro, madal iyo maqaamna uu adduunka iyo Soomaalida dhexdeeda uga yeesho.
Haddaba maxay tahay ujeedooyinka ka dambeeya laga leeyahay? Ma waxaa la rabaa in geela Soomaalida ay leedahay iyo habka dhaqanka laga fiiriyo? Ma habka dhaqaalaha laga fiirinaya? Mise waxaa laga fiirinayaa daryeelkiisa?
Geela marka laga hadlayo, barnaamijkan annagu waxaan ugu talagalnay inuu ka ahaado barnaamij laga eegayo dhanka aqoonta geela Soomaalida, gaar ahaan maxaa adduunku ka qoray, maxaa cilmibaarayaashu ka qoreen, maxaa Soomaalidu ka taqaanaa, maxaa dadka khuurada ay ka yaqaanaan. Sidoo kale waxaan kaloo ka eeganaa qaybta kale oo ah dhaqanka, muxuu dhaqanka Soomaalida iyo geelu siday u xiriiraan, gaar ahaan dhanka Soomaalida iyo geelu siduu u sameeyey habdhaqankooda iyo dhanka nolosha, dhaqan ha ahaato dhankii suugaanta, ha ahaato dhankii horumarinta suugaanta, dhaqankii caadiga ahaa, dhaqashadiisii iyo Soomaalida siduu dhaqan ahaan barnaamijkaasi u saameeyey. Qaybta saddexaad oo aan isleenahay barnaamijkan wuu ahaan karaa waxaa ka weeye in lagu soo bandhigo tacabka geela Soomaalida, gaar ahaan waxyaabaha geela ka soo baxa sida caanihiisa, cadkiisa, hargaha iyo waxyaabaha kale ee la warshadeeyey, sida aragtay baysada waxa loo yaqaano oo caano booraha ah, kareemada laga sameeyo geela dhuuxiisa, waxyaabaha kaloo saliidaha laga sameeyo, saabuunaha laga sameeyo, waxyaabahan kaloo la isku qurxiyo oo dumarku ay adeegsadaan, gaar ahaanna laga sameeyo lafaha geela iyo ilkihiisaba intaba.
Yaa ka soo qaybgelaya haddaba bandhigan lagu soo bandhigayo geela iyo macluumaadka la xidhiidha?
Dad waxaa kasoo qaybgelaya, walaale, dhan dad khuburo ah oo loogu talagalay Soomaalida dhexdeedana magac iyo mansab kule, gaar ahaana dadka geela wax ka qoray, cilmi baarayaasha ah, jaanib iyo Soomaaliba leh, dad yaqaana waxa la yidhaahdo geela iyo habdhaqankiisa iyo noloshiisa iyo horumarintiisa, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgelaya dad geeljira caadiya oo dadka Soomaalida oo geeljiraha xoolo dhaqatada caadiga oo geeleyda ah, uuna noqdana waxa la yidhaahdo xarigii isku xireeyay dadka geeleyda ah oo maranka ka go-an magaalada oo aan wax xiriirkoodu iska yaryahay. Barnaamijkaasna uu noqdo waxa la yidhaahdo kii horumarin lahaa geela Soomaalida. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgelaya dadka ganacsatada oo ka ama dhoofiya ama sida waddanka gudihiisa ka ganacsada, gaar ahaanna waxaa la yidhahdo dadka barqamaalka loo yaqaano, shirkadaha dhoofiya, maxjarada dowladaha kala duwan oo dowladda Soomaaliya ha noqoto, dad khuura ee ka socda Garowe oo lagu qabanayo oo ha noqoto dowladdu ay qayb weyn ka tahay, gaar ahaana dhanka socodsiinta barnaamijkan.
Ka soo kow dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland, ma jiraan hay'ado caalamiya iyo dowlado kale oo gacan ka geysanaya qaabay noqotaba barnaamijkan?
Dhanka Soomaalida markii la fiiriyo, waxaa jira dhab ahaantii dadyo badan oo ku taxalluqa geela iyo horumarintiisa. Si gaara waxaan sanadkan wuxuu uga aadan yahay sanadka bahgeesha adduunka. Waxaana jira dadyow iyo shakhsiyaad iyo waxa la yidhaahdo macaahido kala duwan oo ku taxalluqa arrimahan ka shaqeeya. Ayagana laftirkooda inaan ka shaqe inaan siday uga soo qaybgeli lahaayeen qaybtooda weyn ayaana ka qaadananaa. Waan rajaynaynaa inay kasoo qaybgalaan Ilahay idankiisa. Laakiin barnaamijkan waa barnaamij ummadeed, waa barnaamij aan rabno inuu noqdo barnaamij adduunka Soomaalida bara, waa barnaamij aan rabno inuu isku xiro adduunka iyo Soomaalida geeleeda. Annagu barnaamijkan waxaan u bixinay Dahabka Nool ayaan u bixinay. Dahabka Nool aan ula jeedno inuu noqdo waxa la yidhaahdo dahabka keliya ay Soomaalidu haysato inuu yahay geela. Ilaa 8 milyan oo neef baa ku nool oo geela dhulka Soomaalida, waana adduunka geela, waana waddanka adduunka ugu geela badan. Haddana manaafacaadsi iyo meeshii aan ka joogno qof walba waa fahansan yahay.
Waa maxay guulaha la filayo in laga gaaro marka barnaamijkana qabsoomo?
Barnaamijkan Ilaahay idankiis waxaan rabnaa marka uu qabsoomo, waxaan rabnaa inay kasoo baxdo meesha warmurtiyeed, warmurtiyeedkaasoo aan dowladda iyo dadka daneeya ee arrimaha geela Soomaalida daneeya inaan aan ku ogeysiinano in sanad bisha Juun 22-keeda aan loo aqoonsado geela maalinta geela Soomaalida. Waxaan kaloo rajaynaynaa inaan meesha laga soo saaro ururka geeleyda Soomaalida lagu dhiso oo Soomaalida oo dhan leh, dadka geeleyda ah aan usoo bandhigno xere ka duwan xerada ay hadda isticmaalaan oo laga jara geedaha, xeradaas oo si fudud loo raran karo, si fudud loo dhisi karo, qof walbana uu adeegsan karo oo aan u baahnayn cilmi iyo aqoon dheeriya in meesha lagu xirxiro.
Kaasi wuxuu ahaa Xoosha Docol Curduun oo ah madaxa xarunta dhaqanka Biciid oo iga warramayey qorshe ay ku doonayaan in ay ku xusaan maalinta geela Soomaaliyeed. Haatanna Taiwan. Shiinaha ayaa bilaabay dhoolatus milatari oo 2 maalmood ah oo ka dhacaya agagaarka Taiwan oo ay Shiinuhu u arkaan gobol dalkeeda ka mid ah. Dhoolatuskan ayaa ku soo beegmaya 3 maalmood kadib markii uu xilka la wareegay madaxweyne William Ley, kaasoo ugu baaqay Shiinaha inay joojiyeen hanjabaadaha ay ku hayaan jasiiradda Taiwan, islamarkaana ay aqbalaan jiritaanka dimuqraadiyadda. Warkaas waxaa soo indheindheeyey noona soo jeedinaya Axmed Beder.
Liibanow, dhoolatuskani waxa uu ka dhacayaa goobaha u dhow jasiiraddaasi oo dhan, waxaana ka qayb qaadanaya ciidamo kala duwan oo Shiinaha markaasi ka socda. Waa howlgal military oo si aada aan idhaahdee dhoolatus military oo si aada u ballaaran, islamarkaana shaki badan uu dhaliyey. Wuxuuna kusoo beegmay dabcan xilli madaxweyne cusub loo dhaariyey Taiwan oo ah William Lee, oo isagu markaasi dadka Taiwan ay doorteen. Warbaahinta Taiwan ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkani amaba dhoolatuskani military uu yahay mid dowladda dalkaasi ay shaki weyn ka muujisay. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa cambaaraysay dhoolatuskani Shiinaha oo ay ku tilmaamtay mid daandaansi ah oo aan caqligal ahayn. Xukuumadda Taipei waxa ay sheegtay ama u dirtay ciidamo badda, cirka iyo dhulka ah halkaasi si ay u difaacaan madax bannaanida jasiiraddani, ayay tiri wasaaradda gaashaandhigga oo markaasi war ka soo saartay. Madaxweynaha cusub ee Taiwan ayaa dhankiisa, William Lee, waxa uu Libano ballanqaaday inuu difaaci doono xorriyadda iyo dimuqraadiyadda kadib markii Shiinuhu uu bilaabay dhoolatuskani military oo uu ka sameynayo goobaha ku hareereysan jasiiraddaasi.
Beijing waxa ay sheegtay in ay arrintani ku saabsan ama dhoolatuskani uu yahay mid iska caadiya, balse madaxweynaha Taiwan waxa uu sheegay in uu dalkiisa difaaci doono.
Waxaan safka hore ee dagaalka la istaagi doonaa dhammaan walaalaha ciidamada qaranka si aan si wada jir ah ugu difaacno nabadda qaranka. Xilligan beesha caalamku waxa ay si weyn isha ugu hayaan dimuqraadiyadda Taiwan. Waxa aan sii wadi doonnaa difaacidda qiyamka dimuqraadiyadda, ilaalinta nabadda iyo sidoo kale xasiloonnida gobolka.
Libanow, Shiinaha waxa uu isagu sheegay in uu tijaabinaya awoodda u leeyahay in weerar uu ku qaado. Shiinuhu waxaa lagu eedeeyey inuu tijaabinayo awoodda u leeyahay in ay weerar ku qaadaan jasiiradda Taiwan. Shiinuhu waxa u arkaa Taiwan gobol ka mid ah dhulweynaha Shiinaha, taasi oo keentay in mar waliba uu sameeyo dhoolatuskani military. Shiinuhu wuxuu u arkaa sidoo kale in dhoolatuskani uu yahay mid qeyb ka mida dalkiisa uu markaasi ka samaynayo oo wax caadi iska tahay, uusan u arkin mid dal kale uu ka samaynayo. Taiwan sanooyinkii ugu dambeeyey waxa ay dhistay ciidamo military oo aad u fara badan oo isugu jira ciidamada dhulka, cirka iyo badda. Maraykanka ayaa gacan ka siiya jasiiradda Taiwan ciidamadaasi faraha badan ee ay markaasi ay dhisteen. Shiinaha waxa uu imika sheegay in dhoolatuskani military uu socon doono muddo kooban, islamarkaana ay soo gabagabayn doonaan, balse waxay u arkaan Taiwan ama madaxweynaha Taiwan waxa uu sheegay in u arko mid xorriyadda iyo dimuqraadiyadda dalki dimuqraadiyadda jasiiraddaasi markaasi wax loogu dhimayo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Beder oo noo guudmaraya warkaa la xiriidha dalka Taiwan, xiisada kala taagan Shiinaha. Haatana waxaa la soo gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkii dunida oo ragaalo celiis ah. Waa kan mar kaleeto Cabdishukri Haybe Kalaas.
Hogaamiyaha mucaaradka ee Britain Keir Starmer ayaa sheegay in codbixiyaashu ay kala dooran doonaan waxa ugu yeedhay hoosu dhaca iyo sii socoshada fowdada hoos timaada xisbiga Conservative-ka ee talada haya iyo dibudhiska dalka oo hoos imanaya xisbigiisa Labour-ka. Waxuu ka ololeynayay Kent oo ah koonfurta bari ee dalka England maalin kadib markii ra-iisul wasaaraha waddankaas Rishi Sunak uu ku baaqay doorasho deg deg ah oo 6 toddobaad kadiba. Mister Sunak oo ku guda jira ololaha doorashada ee Derbyshire ayaa sheegay in xisbigiisa keliya uu bixiyey amni iyo xasilooni siyaasadeed. Xisbiga Conservative-ka waxa uu dowladda ku jireen 14 sannadood. Madaxweynaha cusub ee Taiwan William Lai ayaa ballan qaaday inuu difaaci doono xorriyadda iyo dimuqraadiyadda kadib markii uu Shiinuhu bilaabay dhoolatus military oo ku wareegsan jasiiradda. Beijing ayaa sheegtay inay tijaabinayso awoodda ay u leedahay inay weerarto oo ay ku hareerayso Taiwan iyo inay niyad jabiso taageerada madax bannaanida jasiiradda. Shiinaha ayaa u arka Taiwantan iskeed isku maamusha inay tahay qayb ka mida dhulkiisa, waxayna ku hanjabtay inay ku qasbi doonto inay la midowdo dhulweynaha Shiinaha. Dhoolatuskan military ayaa tijaabo ah Mister William Lai, kaas oo la caleemo saray Isniintii lasoo dhaafay. Isagoo ka jawaabaya dhoolatuskana wuxuu sheegay inuu istaagi doono jiidda hore si uu difaaco jasiiradda. Jenaraal kale oo Ruusha ayaa la xiray iyadoo ay sii socoto waxa uu muuqdo mid lagu sifeynaya ciidamada. Vadim Shamarin oo ah ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada ayaa kor ka soo hor muuqday maxkamad isagoo lagu eedeeyey inuu laaluush qaatay. Waa sargaalkii afraad ee sare ee la xidho tan iyo bishii Abriil. Horaantii bishan Madaxweyne Putin waxa uu magacaabay dhaqaalayahan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Andrey Belousov inuu noqdo wasiirka gaashaandhigga, waxaana loo arkay iskuday uu sameeyey Kremlinka si kor loogu qaado hufnaanta ciidanka oo wax looga qabto musuqmaasuqa. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa beeniyey in sifayntu socoto, laakiin waxa uu sheegay in dadaalka wax looga qabanayo musuqmaasuqa. Faransiiska ayaa xidhay nin ay rumaysan yihiin inuu qorshaynay inuu weeraro daawadayaasha ciyaaraha Olombikada xilli uu marayay magaalada Bordeaux. Warbaahinta Faransiiska ayaa ku warramaysa in 26 jirka uu internetka soo dhigay taageero uu hayo nin Maraykana oo lagu naanayso The Incel Killer, kaas oo toogasho ka geystay gobolka California, taas oo sabab u ah nacaybka uu qabo haweenka. Waxaa si aada loo adkeeyey ammaanka waddada, taasi oo uu socon doonto sidii loogu talagalay. Ciyaaruhuna waxay bilaabmi doonaan 26-ka bishan Luulyo. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku tilmaamay rabshadaha ka socda dhulka Basifiga ee New Caledonia inay yihiin kacdoon aan horey loo arag. Wuxuu sheegay in xoojinta booliisku ay sii ahaan doonto ilaa iyo intii loo baahan yahay. Waxaa kaloo u qeexay hogaamiyaasha siyaasadda iyo ganacsatada in la qorshaynayo waxa ugu yeeray howlgallo cusub oo ballaaran.
Hogaamiyaha taageersan madax bannaanida ayaa BBC da u sheegay in booqashada madaxweynaha ee Faransiiska ay muujinayso in cabashada bulshada Kanaak ee asalka ah in si dhaba ay u qaadanaysa Baariis, balse waxa uu xusay in Mr Macron uusan marnaba dhexdhexaad noqon karin. Lix qof ayaa lagu dilay rabshadihii sokeeyey ee ugu xumaa muddo 40 sannadooda. Ugu dambaynna, maxkamadda dastuuriga ee dalka Taylan ayaa ogolaatay inay ka fiirsato kiis lagu doonay in xilka looga qaado ra'iisul wasaaraha oo lagu eedeeyey in xil wasiirnimo siisay qof xabsiga ku jiray, laakiin waxaa la isku raacay in loo ogolaado Sreta. Codsiga xilka qaadista waxaa keenay 40 senatar. Dhammaan waxaa soo xushay militariga Taylan. Waxay aaminsan yihiin in ra'iisul wasaaruhu jebiyey xeerarka anshaxa, isagoo magacaabay wasiir 6 bilood xabsiga ku jiray 2008-dii oo isku dayey inuu laaluusho mas-uuliyiinta maxkamadda. Maxkamadda dastuuriga ee dalka Taylan ayaa horay faragelino muhiima ugu samaysay siyaasadda Taylan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdishukri Hayba Kilaas ayuu ahaa oo nagu rawaal celinayay warkii dunida. Halkaad nagala socotaanaha weli waa BBC. Waxaa noo soo socda weli qodobaha ay ka mid yihiin.
Xaaladii taagneed marka loo eego, waxaan isleeyahay waa war soo dhoweyn ku wanaagsan oo maaragtay in bal wadada in la wada hadlo, in maaragtay la isku yimaado.
Waa falaqayn la xiriirta mowqifka Puntland ee ku aadan wadahadallo lala galo dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin marka ugu horeysa, ugu yaraan laba qof ayaa ku geeriyootay magaalada Kilifi ee ku taalla gobolka xeebta Kenya, kadib markii halkaasi ku dhufatay duufaanta Lali oo maalmahan laga dardaar warinayey. Haddaba sida wax u dhaceen waxaan ka waraystay Maxamed Cabdi Bootaan oo ah weriye ku sugan magaalada Mombasa.
Duufaantan oo la magac baxday Lali, islamarkaana ay ku magacaabeen Lali kooxaha saadaasha hawada, ayaa waxa ay kasoo bilaabatay wadankaasi Madagaskar dhinaciisa waqooyi, iyadana soo martay dhinaca Tanzania, haatanna soo gaartay xeebaha Kenya, gaar ahaana Mombasa, Kwale iyo Kilifi iyo Lamu. Laakiinse hadda labada meel ay saameynta weyn ay ku yeelatay waxa weeyaan ismaamul goboleedka Mombasa oo badweynta Hindiya kulala, iyo weliba sidoo kale ismaamulka ay dariska yihiin Kilifi. Dabeelaha aad bay u xoogan yihiin, waa dabaylo runtii guryo markaasi dadka danyarta guryahooda qaar ka mid a jiingadii ka fiiqay, iskuullo ku yaala Kilifi oo kale saameyn ka geystay, dadkuna ay cabsi iyo walwal xoogan ku abuuray dabeelahan oo aad iyo aad runtii u xooganaa.
Ilaa hadda ma la og yahay wax khasaara oo ka dhashay?
Sida aanu kasoo xiganayno waxaha caafimaadka iyo weliba sidoo kale dadka ay saameysay qaar ka mid ah ayaanu la hadalnay, waxaa la xaqiijiyey laba qof inay ku geeriyoodeen duleedka Mombasa, gaar ahaan ismaamul goboleedka Kilifi, halka lagu magacaabo Rabai. Shirkad ka mid a kuwa oxygenka sameysa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi uu kusoo dumay goobtii ay ku sugnaayeen shaqaalaha shirkadaasi qaar ka mid a, shirkadaasi oo lagu magacaabo Salina. Laba qof ayaa halkaasi ku dhaawacantay, midna isagoo isbitaal ku yaala Kilifi lagu daaweynayo ayaa uu ku geeriyooday halkaasi, kii kaloo dhaawacaana isbitaal Mombasa ku yaala ayaa lagu daaweynaya. Dhinaca kale, isla waqooyiga Kilifi, gabar ardayada oo iskuul hoose dhex halkaasi ku yaala wax ka barata ayaa ku geeriyootay kadib markii saqafka iskuulka uu soo go'ay, islamarkaana uu kusoo dhacay gabadhaasi. Taliyaha ciidanka booliska ee waqooyiga Kilifi, Samuel Mutisia, ayaa waxa uu xaqiijiyey sheegana dhacdooyinkan in halkaas ay ka dhaceen. Marka arrintan cabsi iyo walwal ayay ku abuurtay Mombasa qaybo ka mid a iyo Kilifi qaybo ka mid a. Ilaa ay xalay korontada ayaa qaybahaasi ka maqneyd sababo la xidhiidha baalayaashii korontada ay kusoo dhaceen geedo, islamarkaana ay waaxda korontada ee Kenya ay sheegtay in ay arrintaasi ay ku howlan tahay, islamarkaana ay badqabka dadka deegaanka ka dhow iyo dadka waddada maraya daraadood korontada meelo fog looga jaray, si markaas inta laga sameynayo aysan korontada dhulka taabsan aysan arrintaasi dhibaato usoo gaarsin. Waxaa sidoo kale jira roobab iyagana da'aya, laakiinse roobabka iyo dabayluhu way kala yihiinoo hadda waxa sida weyn looga cabsi qabaayo waa dabeelahan oo hadda sii yaraanaya oo gabaabsiga sii daciifaya. Maamulka ismaamulka Mombasa ayaa waxa ay sheegeen in ay uga digayaan dadka ku nool magaalada Mombasa in ay u dhowaadaan xeebaha, islamarkaana ay taxadar dheeraada ay qaataan xeebaha, dadka kuwa kalluumaysatada iyo kuwa u tegaya ina damaashaadka iyo weliba sidoo kale xiliyada Ay faraaqada yihiin ay kusoo qaataan waqtiga.
Saamayn intee lega ayay haddaba dabaylahani ku yeesheen nolosha dadka caadiga, hadday noqon lahayd tan kalluumaysatada ama ganacsatada iyo dadka kale ee badaha ku goosha?
Sidaan la soconno, marka laga hadlayo dabayl beriga ku dhufato iyo baddaba ku dhufato, saameynteeda way leedahay. Marka ay beriga dhibaato intaas ay ka gaarsiinayso oo ay guryihii saqafka ka qaadayso, dadka kalluumaysatada ee doomaha yaryar wataay waxa ay saameyn ay ku yeelanaysaa ah inay kow horta ay cabsi ay soo gaarto oo ah inay isku halleyn waayeen inay badda ay doomahaasi qaarkood ay, maxaa la yidhahdaa, ulaha ay ku wadaan ama ay ku wadaan mashiimo yaryar ay ku wadaan ay badda ay ku dhiiradaan ay galaan. Marka dad badan ayaa baddii kalluumaysi u aadi jiray yareeyey kalluumaysigooda, iyagoona ka cabsi qaba inay dhibaato ay kasoo gaarto. Dabayshaana waxay daba socotaa dabayl iyada kasii horreysay oo magaca Hidaaya wadatay oo kasoo bilaabatay dhinaca iyo waddanka lagu magacaabo jasiiradda Juzur Lqumur ama Comoros, iyadoona soo gaartay, iyadoo soo daciiftay xeebaha gobolkan xeebta, gaar ahaana Mombasa iyo meelaha ka dhadhow. Laakiinse dabayshan tii hore maadaama daciiftay, tan way ka xoog badan tahay tii hore oo imaatay. Waxaana sidoo kale waxaha saadaasha hawadu ay sidoo kale ay muujinayaan in dabayshan ay dhinaca iyo usii gudbayso deegaanada Soomaaliya xuduudda lale Kenya.
Maxamed Cabdi Bootaan oo ah wariye ku sugan magaalada Mombasa oo khadka telefoonka igu warramayay ayuu kaasi ahaa. Haddaba si aan wax badan uga ogaano duruufaha ku gadaaman duufaanahaasi kaca iyo weliba siyaabaha looga gaashaaman karo, waxaan ka waraysanay Injineer Maxamuud Maxamed Cali oo ah qabiir ku xeel dheer saadaasha hawada.
Marka ugu horeysa, duufaanu waxa weeyaan xaalad cimilo oo khatar ah. Xaalad cimilo khatara marka aan leeyahay, waxa weeyaan waxaa ka mid noqonaya marka la eego xaaladda cimilo oo ku hoos jira ama xilliyo ee ku hoos jira, waxay noqonaysaa dabaylo aad u xoogan iyo roobab culculus oo waaweyn, iyo haddii eebba idankiisa leeyahay waxaan la yidhaahdo onkod ishaysta iyo oo jabaq ah iyo hilaaci, oo intaas meteorology ahaan laysku oran karayo. Macnaha waa awood magnetic ah oo ishaysata oo isku xidhanta dhulka ilaa layerska kore.
Haddaba duufaanta hadda la sheegay ka jirta badweynta Hindiya, gaar ahaan dhinacan xiga Soomaaliya iyo Kenya oo kaleeto, halkee ka bilaabataa? Sidaas ku bilaabataa?
Marka aniga aan eego, koonfur ilaa iyo galbeed ayay ka kala socotaa, waxaanay cugsataa oo featureska noqda arealka ay cugsataa waxay noqonaysaa mountain of the north and north west.
Buuraha waqooyiga iyo waqooyi galbeed.
Ilaa waqooyi galbeed. Kuwaasu markaa waxa ay prevent areaska ayay noqdaan markaa, ama inay abuuraan ama ay sameeyaan. Markaa iska dabataga ay iska daba tegayso ayaa waxa ay sameeyaan qaabkii ama samaysankii daruuraha la yidhaahdo cumulonimbus oo ah ama daruurta la yidhaahdo daruurta roobka. Marka dabayshan dhacaysa ee ka dhacaysa southka iyo ka dhacaysa south westiga ayaa tegi doonta ee airstreamka soo martay xeebta ee biyaha xambaartay ee encourage garaysay sea breezeski inay korgeyso, dabadeedna associate isku keentay ee meel isugu keentay ee buuraha cugsaday.
Marka aan hadda ka hadlayna marka xaaladaha hadda jiroo kale, sida ay sheegayaan tusaale ahaan hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya oo kale iyo kooxda meteorologiga amaba saadaasha hawada Kenya, waa isku waafaqsan yihiin inay waxaana yihiin duufaan. Duufaantu ma qalalan tahay mise biyay wadataa?
Duufaantu sideedaba waxa ay ka kacdaa areada badaha ayay ka kacdaa. Inkastoo way qaybsantaa, horta dhowr nooc bay u qaybsantaa. Mid waa heerkulkaa kiciya, mid waa local tropicalka ka kacdaa, mid baa nooc weeye. Marka iyagu tan hadda ay ku hadlayaan, anigu waan eegay run ahaantii, waana wax iska caadiyana oo dhaca. Hadda qoladan Africa waxay soo dhigeen wiigii hore, saadaal bay soo dhigeen, roobab lixaadle ayaa waqooyi iyo bari ka da'aya bay yidhaaheen. Southna waxa ay ka dhigeen Soomaaliyana in uu 50%, 50 millimeter wixii ka yar. Walaal, markay badda xeebta timaaday biyo xambaartaa, dabeedna sea breeze system bay samaysaa ay ku encourage garayso markaa cloud formation system.
Dadka xeebaha ku nool, kalluumaysataduna qaybta ka tahay, iyo kuwa badaha ku safra, maxaa talaaba siin lahayd annagoo ka soo qaadaynaa inay tahay duufaan?
Marka aan anigu aan guud ahaan u hadlo, sideedaba xilli roobaadka.
Waxaa aad u wanaagsan badda, badaha xeebaha marka la leeyahay, dabaysha annaga Soomaaliya soo dhacdaa xagga xeebahay ka soo dhacdaa labada jeerba, waayo moisture-kaa ay qaadayso awgeed ee kacaya, qoyaanka ee badda ku dhacaya ayaa qayb ka noqonaya cloud formation systemkaba iyo rainkaba. Saas daraaddeed waa in marka horeba badda agteeda laga durkaa xilli roobaadka. Saas daraaddeed taa waxaan ku talinayaa sideedaba in laga durko. Ta kale, doomaha yaryar sideedaba uma fiicna marka ay dabaysha ku soo dhacayso, waanay u fiicnaynba baddu markay lagu leeyahay waa kacsan tahay. Xilliyada ugu badan annaga badaheenu ay dhibaato ku timaadaa waa January, waa waqtiyada ay Soomaalidu u bixiso furlow oo kale. Waqtigaasoo kale ayaa ugu badan oo xeebaha uu ka dhacaa dabaylaha ay ka dhacaan qalalani. Xilli roobaadka waxaan kula talinayaa inay sideedaba ay saacadaha temperatureka uu kululaado ay ka durkaan badda.
Kaasi wuxuu ahaa Injineer Maxamuud Maxamed Cali oo ah khabiir ku xildheer saadaasha hawada, waqtiga telefoonka aan ku waraysanayey. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddaba khilaaf kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in Puntland ay haatan dhankeeda diyaar u tahay wadahadal si ay la gasho dowladda, si tala guud looga yeesho halka dalku ku wajahan yahay. Bishii Maarsi aana ka soo gudubnay ayaa Puntland sheegtay inay kalsoonidii kala laabatay dowladda federaalka, sidoo kalena kama qaybgelin shirka wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Haddaba maxay tahay sababta Puntland haatan u doonayso wadahadalkaasi? Maxaase loo micnayn karaa hadalka madaxweynahaas? Maxamed Baashe ayaa su-aashaas iyo qaar kaloo la midaba weydiiyey Axmed Shiree Axmed oo ah agaasimaha macadka cilmi baarista Hankool, ahna bare cilmiyaadka ka dhiga ee jaamacadda BSU ee Puntland.
Walaalow, horta xaaladii taagneed marka loo eego, waxaan isleeyahay waa war soo dhoweyn ku wanaagsan oo maaragtay in bal waddada in la wada hadlo, in maaragtay laysku yimaado. Albaabkaasu inuu marnaba xirmo kuma fiicna dowladnimada. Dadku mar walba iyagoo kale aragti duwan, iyagoo loolan siyaasadeed jiro, haddana miisaska wada hadalka iyo garnaaqsigu mar walba inuu furan yahay. Marka waxaan isleeyahay madaxweynaha kelmadaha hadda uu shirka ka yidhi 3 daqiiqoo la sii daayey waa arrin maaragtay muhiimadeeda leh, una baahan maaragtay in halkaa laga sii wado.
Madaxda dowladda federaalku dhowr jeer ayay sheegeen in Puntland ay diyaar u yihiin inay wadahadal kala galaan wax ay tabanayso. Hadda marka in madaxweyne Deni uu yidhaahdo waxaan diyaar u nahay garnaqsi, dhanka Puntland inay wax ka soo dhowaadeen ma kula muuqata, Axmedow?
Markaa eegtid hadda oo gudaha baaritaan ku samaysid doodahan Puntland u dhexeeya, horta mar mid waa in la ogaado mar walba nidaamka federaalku waxa uu iska leeyahay dabeecad ah in mar walba dowladnimada lagu kala aragti duwanaado, wax la isku qabsado. Laakiin hadda waxaa moodaa taan haddeer taagneed oo federaalka iyo Puntland waxaa xoogaa mar walba xoog badnaa arrimaha maaragtay shakhsiga ah oo siyaasiyiinta ka dhexeeya oo maaragtay masaalixda gaarka ah. Haddii waxaan dood dowladeed oo laysku haya ay tahay, bannaankay imaan lahayd, dadku waa arki lahaayeen. Labada madaxweyne oo federaalka iyo Puntland xiliyo hore waxaa jira ay Garowe ku kulmeen oo ay muddo wada joogeen. Cidna dadka looma sheegin, madaxweynaha Puntland oo kale ma sheegin madaxweyne Xasan wuxuu ku diiday oo kale oo ay ku kala kaceen. Waa la shiray. Marka dadka waxaa u soo baxday de wax gaar ah oo labadooda u gaar ah baa marka lagu kala aragti doonaa. Hadda marka waxaa moodaa in marxaladda laga soo baxayo oo dowladnimada wixii ahaa oo labada heer oo dowladeed ka dhexeeya inay doodii hadda ay tii shakhsiga ah in lagu soo daalay waa moodaa. Marka waa marxalad fiican in wax dowladnimada wax lagu kala aragti duwan yahay in laiskugu yimaado. Waa wax la xalin karo taas adduunka, waa wax lagaa caawin karo, waa wax Soomaalida kale ay qayb ka noqon karto, waa wax la isku fahmi karo oo la dhihi karo waxa noocaas ah lagu dhaqaaqo.
Marka la eego Puntland waxay ku dhawaaqday inay xiriirka jartay oo dowladda federaalka ay xiriirka u jartay oo aysan wax wada shaqaynahay ka dhexayn. Haddana madaxweynuhu wuxuu yidhi garnaqsi baan diyaar u nahay. Marka Puntland ma kuu muuqataa mar kale inay dib u furayso albaabadii ay shalay iyadu xidhay?
Walaalow, waxaa muuqata dabeecad siyaasadeedka madaxweynaha Puntland xoogaa in jahwareer ka muuqday, dee marba jiha maaragtay ay aadiso. Laakiin muhiimaddu waxa weeye Soomaalinimada iyo dowlad Soomaaliyeed. Puntland waxyaabaha lagu aasaasay ee asaasiga waxa weeye in ay iyadu dhisanto, dowlad Soomaaliyeed oo ay qayb ka tahayna la dhiso, la raadiyo. Waa mabaadi'da asaasiga Puntland lagu aasaasay. Waraaqdii waagii dhoweyd iska wareer bay u muuqatay, iyaga laftigooda waa u muuqatay in iska gorgortan iyo maaragtay marxaladda in wax lagu kala jiito inay u muuqato waraaqdaas.
Marka Axmed, dhinaca federaalka hadda mar walba dowladda federaalka waxay taagneyd miiska wadahadalka hala yimaado, ha la garnaqsado. Hadda inay Puntland tiraahdo waa garnaqsanaynaa, qaab noocee loo garnaqsan karaa marka la fiiriyo hadda sida xaaladdu ay tahay?
Hal shay oo muhiim ah in la isla fahmo, marka ay doodaha dowlad dhiska ay noqoto, Soomaalidu isteedyadu iskaga mid ma ahan. Marka waxaan is leeyahay in aragtidan guud loo wada hadlo, in lagu dhiirado in la wada fadhiiso, la dhaho dowladnimadiisee, doodihiina waa maxay, doodaha dowladnimada aa ka qabtiin. Dan markaa wixii la isla fahmi karo, dowladnimo marka la dhisayo wax la yaqaan adduunka aqoon badan laga diyaariyey, wax badan baa la isku fahmi karaa. Iyo arrinta ugu weyn oo ah Soomaalida burburkii wuxuu ku keenay raadka uga tagay baa wuxuu noqday raad cabsi iyo kalsoonidii oo dhimatay. Dowladda federaalka iyadaa laga rabaa inay kalsoonidii iyo dadkan si layskugu soo celin lahaana inay hoggaanka u qabato.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Shire Axmed oo ah agaasimaha macadka cilmi baarista Hankool oo u warramayey Maxamed Baashe. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag. Kalkaaliye caafimaad, weriye, qoraa iyo hadduu noqday jilaa. Tani waa sheekada xiisaha leh ee Axmed Cali Faarax, fardafuulkii ku dhashay gobolka Sool balse noqday jilaaga filimka Tuulo Janno ee ka mid noqday filimaanta lagu soo bandhigay sanadkan maharajaanka ugu weyn dunida ee dhanka filimada lagu soo bandhigo ee Kenya, dalka Faransiiska. Maxamed Xarewe waa soo saaraha filimkan, wuxuuna BBC da u sheegay in heerkan uu soo gaaro filimkiisu inay ka dhigan tahay guul aanaynaba caadi ahayn. Wuxuuna u warramay Maxamed Baashe.
Waa sharaf noo gaara annaga iyo dhammaan kooxda filimkan samaysay oo Soomaaliya iyo Afrikaan ka yimid wadamada kale ee Africa sida Masar ama Uganda ama Kenya. Marka waa sharaf noo gaar ah, aad baanan ugu faraxsannahay hawshaan intaa sameynay, aanu intaa usoo dhabar adeegnay, intaas qof ay kasoo qayb qaadatay, dad badan ay naga caawiyeen, meelihii aan ku sameynay dadka jooga ay naga caawiyeen, hadday ahaan lahayd dowladda dhankeeda iyo hadday ahaan lahayd heer gobol ama heer dowladeed ama heer shacab intaba. Marka waxaanu dareemaynaa inaanu gudnay waajibaadkaas ama kalsoonidaas ay dadkaasi oo dhan ay na siiyeen.
Maxamed, oo marka hadda Faransiiska ayaa lagu soo bandhigay filimka, gaar ahaan maharajaan caana, maxaad mutaysateen?
In filimkan lagu soo bandhigo meeshan baa waxay tahay wax aan inaba caadi ahayn, sababtoo ah adduunka o dhan baa usoo diraya maharajaankan caalamiga ah filimaanta. Waxaa laga yaabaa in lasoo diray kumanaan kun oo filim, qaybta iyadana inta laga qaadanaya ay tahay wax ka yar 22 ama wax dhan 22 filim. Marka kumanaan kun oo filim oo lasoo diray in 22 kamida la qaato oo aduu aad ka tirsan tahay waa wax mataqaanaa inaba aan caadi ahayn.
Waa bandhigteen filinkii, dad badan oo ka qayb galay oo ajnabi badan ay ku jiraan oo Faransiisa ama dalalka kale caalamka kala yimid, sidee loo arkay?
Aad baa loola dhacay dhammaan dadka filimka daawadeyna oo ay ka mid yihiin dad badan oo journalistayaal ah oo qaabilsan filimaanta una shaqeeya saxaafadaha caalamka aadka loo yaqaano. Waxay ka qoreen qoraallo iyo maqaalo wanaagsan. Marka dadku aad bay ula dhaceen filimkan si gaar ah.
Maxamed, oo markaad sharaxdid marka hadda Faransiiska bandhiggii filimka, ma biladuu helay, ma waxaa la qiimeynaya meheerka aad soo gaarteen, maxay ahayd joogitaankiina iyo bandhigga filimka ee Baris?
Doorashada filimkan mahrajaanka, mahrajaanada caalamka mahrajaanka weyn weeye kani, ama bandhigyada filimaanta ee caalamka kuwan ugu weyn weeye. In la doorto halkan filimkaaga loo doorto in halkan laga sii daaya waxay tahay marka horeba waxaan aan caadi ahayn. Intaasoo waddan baa jooga, kumanaan kuna filim baa loo soo diray. Marka 22-ka inaad ka qayb qaadato baa waxay tahay sharaf aan caadi ahayn. Adduunkana qolo kasta oo waddan kasta oo adduunka tirsanna wuu arkayaa filimkaas kasoo qayb galay meeshaas. Maanta sida looga hadlayo filimkaasi waxay wax weyn u tahay dhammaan Soomaali meel kastoo joogto, maxaa yeelay filimkani iyaga ayuu matalayaa, si sharaf gaarana waa la siinayaa.
Maxamedow, marka dadkii ka soo qayb galay ee goobta tegey ee ama daawaday, maxaa si gaara u soo jiito marka falcelin ah oo aad hesheen intii aad goobta ku sugnaydeen? Ma goobta filimka lagu jiray buu ahaa mise qisada uu xambaarsan yahay bay ahayd?
Dadku waxay marka koowaad aada ula dhaceen inay arkaan filim ka sheekeynaya sheeko Soomaaliya, lagu soo sameeyey Soomaaliya, laga sameeyey Soomaaliya, ay sameysay Soomaali, oo markii ugu horreysay mataqaanaa ay intooda badan daawadaan. Marka intaas dadku marka horeba la yaaban yihiin kasokow, maxaa yeelay sawirka lagaa haysto ka Soomaali ahaan ama Soomaaliya marka la dhaaba waa sawir ka duwan midka uu filimku uu dadka tusayo. Taasaa marka koowaad waxay tahay qof walbaa oo arkay filimka uu la yaabay in mataqaanaa sawir noocaasa Soomaaliya laga gudbiyay. Talabaad waxay tahay markaas kabacdi weeye sheekada iyo dareenka filim ka hadlayo iyo qaabka loo sameeyey oo ah qaab heer caalamiya intaba.
Marka dhinaca bandhigga iyo jilitaanka Soomaalida iyo kartida marka la eega filimaanta ay u leeyihiin, mustaqbalka ma is leedahay, Maxamedow, maadaama hadda filimka adu aad soo saartay dadkii matelaya Soomaali ay ahaayeen, meelaha lagu jiray ee deegaano Soomaali ay ahaayeen, ma is leedahay mustaqbal bay ku leedahay Soomaalidu marka la eego dhinaca filimada?
Walaal, waa filimadu waxaan odhan lahaa waa qaab lagu gudbiyo. Filimku wax kale maha, waa qaab aa ku gudbinaysa sheekadaada. Soomaali haddaan nahayna mataqaanaa boqolaal sheeko oo waxaa jira la qoray, si gabaya loo soo tiriyey, si kale looga sheekeeyey. Waxaasoo dhan marka waxay siinaysaa qof kastaayo Soomaaliya haddii uu rabo inuu filim sameeyo, wuxuu haystaa fursad malaha ka badan wadamo kale oo sheekooyinkoodii dhammaantood la wada sheegay oo loo wada bedelay filimaan. Marka mustaqbal waa leedahay, dadka Soomaaliya way leeyihin haddii ay rabaan, daacadna ka yihiin inay sameeyaan filimaan.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Xarawe oo ah soo saaraha filimka la magac baxay Tuulo Janno, wuxuuna u warramayey Maxamed Baashe Khaliif. Haddana dhanka Suudaan haddaanu eegno, kooxaha xuquuqul insaanka udoodaha ayaa cambaareeyey weerarada ay ciidamada gurmadka deg dega ah ama RSF loo yaqaana ku qaadeen dadka rayadka ee ku sugan magaalada Alfashar ee gobolka Daarfuur ee dalkaasi. Ciidamada militariga dalkaasi ayaa ku mitidaya inay faraha ku sii hayaan magaaladaasi oo ay doonayaan inay la wareegaan kooxda RSF. Tobaniyo qof oo rayid ah ayaana ku dhintay dagaalka labada toddobaad socday, 2 toddobaad ugu dambeeyey ee laga cabsi qabo inuu haddeertaan isku bedelo mid dhanka istirka ah. Warbixintaasi Axmed Beder ayaa noo soo koobaya.
Liibanow, muuqaal laga soo duubay xarada Abushawk ee waqooyiga magaalada Alfasha ayaa muujinaya guryo badan oo gubanaya. Ciidamada sida deg dega u howlgala ee RSF ayaa waxaa iyagu markaasi ay magaalada ka soo weerareen dhowr dhinac, waxaana ay xireen waddooyinka magaaladaasi. Dadka rayidka ah ayaa qaarkood waxaa u suura gashay in ay ka baxsadaan halkaasi, balse intooda badan waxa ay ku go'doomeen magaaladaasi, waxayna la kulmeen weeraro ay ku qaadeen kooxda RSF iyo duqeymo dhanka cirka uga imanayay oo ciidamada Suudaan ah. Haddii magaaladani Alfasha ay gacanta u gasho, Libanow, RSF, dadka aan Carabta ahayn waxa ay geli doonaan khatar, sida hay-adaha Qaramada Midoobey ay sheegayaan. Kumanaan shacab ah ayaana ka qaxaya deegaanada, u qaxaya deegaanada kale ee gobolka Daarfuur oo ay iyagu markaasi haystaan ciidamada dowladda, halka laga qaxayo goobaha ay haystaan RSF oo ay ka baqanayaan dadkaasi in tacadiyo halkaasi lagu geysto. Xaaladda Suudaan muddooyinkii ugu dambeeyaba, sidaad la socoto, waxay ahayd mid cakiran, waxaana ku dagaalamayay ciidamada militariga Suudaan iyo RSF.
Ilaa iyo imika cid guul ka sheegan karta dagaaladaasi ma jiro, oo gobolada qaar waxaa haysta ciidamada RSF, halka gobolada kalena ay haystaan ciidamada dowladda.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Badar oo ahaa oo wararkii la xiriiray dagaalada ka socda Alfashar, gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan noo guudmarayey. Haatana dhowr qodob oo ciyaariga ka tirsan haddii aan idiin gudmaro aniguna. Kooxda Chelsea ah ayaa waxay wadahadallo la furtay Kieran McKenna oo ay doonayso inuu tababaro u noqdo, kadib markii uu ka tegey tababarihii reer Argentina kooxdaasi leelinayey. Sidoo kale ciyaaryahanka qadka dhexe ee dalka Bortugiiska Bernardo Silva ayaa lagu wadaa inuu ka tago kooxda Manchester City haddii lacag gaaraysa 50 milyan lagu ugu soo doonto. England ayaa waxay magacowday tababarihii hore ee waxay u magacaabi kartaa baa layidhi, laga yaabaa inuu magacowdo Mauricio Pochettino inuu noqdo tababaraha xulka qaranka Ingiriiska. Sidoo kale ciyaaryahanka reer Nigeria iyo Napoli ayaa diiday dalab uga yimid kooxda Paris Saint Germain si uu u aado Chelsea. Barnaamijkii galabnimo oo uu soo saaray Axmed Beder, anoo Lime Cabdi Warsame ana idinla socodsiinayey, intaasuu ku egyahay.